Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Qof walba masabka uu ku fadhiyo iyo meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Ugaaskeenu uu u weyn yahay, uu u horeeyo xildhibaanadeenna, saraakiisha dhaqanka, guddoomiye Maxamed Deeq, dhallinyarada, haweenka sharafta leh, intaas oo dad ah, maasha Allah, oo maanta cayr ah oo madaxweynta cayr ah oo aayahooda ka tashanaya, waa wax aada u qurux badan waaye in maanta la isugu yimaado. Waxaana uga simanahay Galmudug dhaqankeenna talada uu soo jeediyey guddoomiye Maxamed Deeq iyo ugaaskeenna, taasaan uga dambeynaa. Waana idin salaamayaa, maasha Allah. Soo dhawaada cayr oo hal tala oo hal tawfiiqa Allahna tusiyo.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hooyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.